Waa hagaag daawadayaal, fursad waxbarasho scholarship ah oo waddanka Talyaaniga ah ayaan kula wadaagayaa. Fursaddan waxaa nala wadaagaysa UNHCR. Haddii arday aad tahay, weliba arday jaamacadeed oo qaxooti ah, islamarkaana degan dalka South Africa, fursaddan waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddaba fursaddan waxaa si wada jir ah mar walba ardayda uga faa'iideeya UNHCR, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itaaliya iyo weliba 37 jaamacadood oo isku tegay oo ku yaala waddankaasi Talyaaniga. Sanad walbana arday aad u fara badan ayay ka qaataan xeryaha qaxootiga ee kala duwan ee adduunka daafihiisa ku yaala, weliba xeryaha Africa. Xeryaha ay yihiin waan idinla wadaagi doonaa, hase yeeshee brogramkan waa brogram loogu talagalay ardayda degan ama joogta South Africa ee halkaasi qaxootiga ku ah, islamarkaana doonaya in jaamacadoodii horumarsadaan oo jaamacad ay helaan. Applicationka waxaa la bilaabay aqbalaadiisa bishan hadda aynu ku jirno 3deedii. Applicationka wuxuu soconayaa ilaa iyo bisha afaraad 18keedii, waa bisha afaraad 18keedii. Waan idinla wadaagi doonaa sida loo apply garaynayo iyo sida kale iyo habkaad u mari doontid. Hase yeeshee hadda ima suurtagelayso, waxaa cilad ku yimid website-ka. Marka website-kii ayaa la hagaajinayaa, markaa kadib ayay howsha bilaabanaysaa. Anna markaas ayaan idinla soo wadaagi doonaa cashar ku saabsan sidaad u apply gareyn karto. Barnaamijkan waa barnaamij sax ah oo arday fara badan oo aan Etoobiya isla joogi jirnay ka faa'iidaystay, qaxootiga aan iskula jirinay ka faa'iidaystay, oo Talyaaniga tegey oo kasoo faa'iidaystay, qaarkood intay dhammeeyeen dib u laabtay, qaarkoodna weli jaamacaddii dhigta, qaarkoodna intay dib u laabteen haddana Canada loo soo qaaday oo Canada haatan ay degan yihiin. Waa brogram sax ah oo aad ka faa'iidaysan kartid. Haddii qaxooti tahay, arday tahay oo South Africa aad joogto, waad ka faa'iidaysan kartaa 100%, anaa hubo. Wadamada loogu talagalay halkan anoo eegaya waxaa ka mid ah wadamada Ethiopia, India, Kenya, Malawi, Mozambique, Namibia, Niger, Nigeria, South Africa, Tanzania, Uganda, Zambia, Zimbabwe iyo wadamo kale. Haddii midkood aad joogto oo aad qaxooti ku tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa, balse sanad walba waxaa la siiyaa waddan dad ay qaxooti ku yihiin. Hadda sanadkan aynu ku jirno 2025-ta waxaa la siiyey ardayda qaxootiga ah ee dalka South Africa jooga. Muuqaalka xiga haddii website-ka lasoo hagaajiyo, waxaan idinla wadaagi doonaa sida aad u apply gareyn karto iyo waxyaabaha markaasi lagaa doonayo. Waxaan muuqaalkan kuula wadaagayaa waxay tahay inaad sii ogaato oo aad sii diyaar garowdo si hadhow filan waa aysan kuugu noqonin. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.